War degdeg ah: beesha caalamka ayaa mar kale salka dhulka ugu dhufatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si toosa uga soo horjeesatay muddo kororsigii halka sano ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 habeen ka hor, oo uuna sheegay 15-ka May 2027-ka in uu ku eg yahay wakhtigiisa sharciga ah. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo saacadihii lasoo dhaafay Xalana kulaha kulan deg deg ah ayaa isku afgartay in la garab istaago siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara garabka Muqdisho, lagana soo horjeesto waxay ugu yeereen muddo kororsi sharci darra ah. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dacwooyin isdabajooga, waxayna beesha caalamka ka codsanayeen in lagu fasaxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama laga qabto oo la istaajiyo, maadaama hal sano oo muddo kordhina uu ku dhawaaqay. Laakiin ugu dambeyntii waa soo dhawaaqeen xubnihii wakiilada beesha caalamka. Xalane ayay maanta ilaa iyo caawa fadhiyeen, laakiin ugu dambeyntii shirkii waa soo gebagaboobay, waxaana ka soo baxay warqad wadnaha jartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si toosa looga hor yimiday muddo kororsiga oo uu samaystay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tibinta waxaynu kusoo koobaynaa maxay kaga dhigan tahay xubnaha mucaaradka in ay garab istaag ka helaan wakiilada beesha caalamka, in laga hor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh iyadana maxay ka dhigan tahay? Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa. Soo dhowaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maradana waa iska wasakheeyey, sidoo kalena muddo kororsigii caalamka iyo Soomaalidii waa kasoo horjeesteen, waxauna ku qasbanaan doonaa in talada dalka uu dhulka iska dhigo, maadaama mucaaradkii Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka yihiin ay kasoo horjeedaan. Madaxdii kale ee dowlad goboleedyada iyaguna waa sharci dhaaf ama waa muddo dhaaf, waxayna aaminsan yihiin madaxweynuhu waddada uu hayo inay tahay mid khaldan oo aan la aqbali karin. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa. Soo dhowaada daawadayaal, aragtidiina mar kale inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka seeftooda galka ayay ka saareen dhexdhexaadnimadii iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ay ka qarsadaanna waa isku soo dhammaatay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayay garab istaag toosa u muujiyeen, waxayna leeyihiin Xasan Sheikhow bahasha dhig, laga yeeli maayo. Haddaba waynu eegeynaa si guud kulamadii dhacay, madaxweyne Xasan Sheikh oo caawa wadnaha la jaray iyo sidoo kale warbixin arrintaasi ku gadaama. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale barida dhulka ugu dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladii ugu cakirneed ayuu wajahayaa. 2 habeen uun ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya sii joogi doona tan iyo 2027-ka 15-ka May. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu diidmo adag kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka. Haddii aad horay u ogeeday, xubnaha wakiilada beesha caalamka uu ku hanjabaya inay mushaarka jarayaan, cunaqabatayn ay saarayaan dowladda, sidoo kalena xubnaha kala duwan ee dowladda ka tirsan ay u diidi doonaan dalka iyo dibaddiisaba inay ka baxaan. Waxaa hadda soo kordhay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay si toosa u garab istaagaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Xog aan ka helnay kulan albaabadu ii xirnaayeen oo maanta ilaa iyo caawa ka dhacay xayndaabka Xalane, si gaara safaaradda Maraykanka kusoo gebagabooba halkaasi, ayaa sheegaysa in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay si toosa uga soo saareen war saxaafadeed, ayna isugu raaceen in si toosa looga hor yimaado wax kasta oo muddo kordhina oo uu samaysan karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulafadiisa siyaasadda. Xogtaasi waxay intaasi ku daraysaa madaxweyne Xasan Sheekh in loo gudbiyey, albaabadana loogu geliyey waraaqada istabajooga, kuwaasoo loogu sheegayo dalka inay ka baxayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka lagu soo fasixi doono, dagaal aan waxba leysku raaba waa laysku reebana oo ka qarxi kara caasimadda. Lama oga sida ay noqon karta sheekadu mucaaradku, maadaama hadda ay fasax buuxa ka haystaan xubnaha siyaasiyiinta ama wakiilada beesha caalamka oo muddooyinkii lasoo dhaafo hortaagnaa inay weeraraan madaxweyne Xasan Sheekh ama ugu yaraan ay tijaabiyaan awooddooda kama dambaysta ah. Hadda waxay u muuqataa in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo xaaladii ugu darneed. Haddaba xubnaha wakiilada beesha caalamka seeftooda galka ayay ka saareen, waxayna leeyihiin dhexdhexaadka ma noqonayno dowladnimadii aynu abaabulaynay 5-tii sane ee lasoo dhaafay in maanta aad sidaad rabta ka yeesho, ama 40-kii sane ee lasoo dhaafay dowladnimadii aan ku bixinay in ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah kaama yeelayno, Xasan Sheekh u dhig baasha.
Sidoo kale mucaaradka ayaa lagu dhiiragelinayaa in ay dagaalamaan, hub inay siinayaan ayaa loo sheegay. Lacagtii laga jaray Xasan Sheekh ayaa loo wareejinaya dhanka mucaaradka. Taasina waxay ka dhigan tahay quuskama dambaysa oo uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama hadda sheekadu ay kasii dari karayso, dhinacyadu ay sii dagaalami karaan, xaaladuna ay faraha kasii bixi karayso. Haddaba waxay wararaya soo kordha waynu eegi doonaa. Kulankii waa soo idlaaday, xubnaha wakiilada beesha caalamka waraaqada ayay qoreen, inkastoo saacadaha soo aadan si official ay usoo wada saari doonaan oo aad wada arki doontaan. Haddana xogta hoose aan helna ayaa muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh si hoose waraaqadahan loogu diray si uu u tanaasulo ugu yaraana oo uga cabsado ama bakdin uu muujiyo. Laakiin haddii uu diido, waxay ka dhignaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajihi doono ciqaab adag uu kala kulmi doono xubnaha wakiilada beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu dalabkan aada u sugayay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyntii hadda waxay u muuqdaan inay heleen. Sidoo kalena xaaladii ugu dambeysay ayuu wajahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxay wararaya soo kordha, daawade, halkan kala soco, aragtidaada inala wadaag. Xubnaha wakiilada beesha caalamka inay la saftaan mucaaradka ayna kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii ay soo qabteen oo halkan ay ka sheegeen guddigii hore uu hogaaminayey Doctor Maslax. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo guddiga cusub uu hogaaminayo Doctor Maxamed Xuseen. Waxaan u rajeynayaa runtii khayr iyo horumar iyo meeshii ay soo gaarsiiyeen guddigii hore meel ka fiican insha Allahu inay gaarsiiyaan. Runtii khudbadaha intii muhiimka ahayd waa laga hadlay. Muhiimadda uu leeyahay guddiga xirfadlayaasha ayadana waa laga hadlay. Anugu waxaan dhihi lahaa, adduunka ma jiro dhakhtar inta iska yimaada meel furta oo yidhaahda dadka baan qaabilayaa. Dhakhtar kastaaba wuxuu leeyahay laysin uu ku shaqeeyo, hubin la hubiyey xirfadiisa. Gaar ahaan waxaan u jeedaa waa dhakhaatiirta ajnabiga waaye. Sida hadda uu sheegay Wasiir Dujaana, dhakhtar ajnabigan habeenbarkii ugu dhacnay buu yidhi gurigiis. Marka runtii waxaan rabnaa annagu inaanu aaminno dhakhaatiirteenna localka ah Soomaaliyeed, aan ku kalsoonaano. Waan aaminsanahay inay qaban karaan inta kuwa kale oo ajnabiga ah ay qaban karaan. Runtii caafimaadku sidii uu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor wuxuu sameeyey horumar aada iyo aada u weyn oo ama ah xagga dhakhaatiirta ama xagga qalabka ama xagga hosbitaalada, intaba horumar weyn buu sameeyey. Oo anigu waddanka markii aan ku soo noqday 20 sano ka hor, meesha maanta uu joogo serviceka caafimaadku runtii ma joogin umana dhoweyn. Laakiin maantay waxaanu haysanaa dhakhaatiir aanu isku hadlayn karno, hosbitaallo, wax badanoo noo dhiman way jiraan, laakiin haddii la dadaalo insha Allahu waa la gaari karaa. Halka mid oon aada u jeclaan lahaa, kolley arrintaas waxaa soo saara nursingka waa jaamacadaha iyo kollejyada waddanka ka jira. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa, shaqo fiican way qabtaan, laakiin nursing industryga waddanka ka jira meeshii la rabay ma joogo, fahamkayga umana dhowa. Taas waxaan u leeyahay qaabka loo tababaro, waa qaabka loo tababaro nurseskeenna markii loo compare gareeyo adduunka intiisii kale. Nin saaxiibkaya baa shil galay hadda ka hor. Markuu shilka galay, uu gabdhihii nursingka ahaayoo u shaqaynayay Ayuu u duceeyey, wuxuu yidhi, "Ilaahu jannadii gee," buu yidhi, "gabdhaha." Wax kale ma aha oo ugu ducaynayay gabdhuhu, xataa muslimiin ma ahayn, waa servicekii ay u qabanayeen. Waa dad aada iyo aada loo tababaray, more proactive ah, isku dayaya at least inay wax badan oo xanuunoo ku haya intii dhakhtarka aan loo gudbin inay ay qeyb ka noqdaan sidaad u noqon lahayd ama u xasili lahayd. Marka nursingkeena markii la fiiriyo, aniga hadda waxaan garanayaa xaaskayga hadda ka hor baa umuleysay, waxaa loogu yeeray gabar umuliso ah. Xaaskayguna markaas wuxuu ahaa ilmihii koowaad buu ah oo ay caloosha ku siday. Markii loogu yeeray gabadhiiba waxay tiri, "Gabadhan hawsheedu ma dhowa, markay madaxa ku socoto iigu yeera." Gabadhii de waa gabar first, waxaa waaye ilmihii koowaad baa caloosheeda ku jira. Kelmaddaas markay maqashay, runtii feelingkeedii wax weyn baa iska bedelay. Cabsidii baa ku korodhay, xanuun badan baa hayay. Waxay istiri, "Goormaad madaxa ku socon doonta?" Qofku markuu gabadha uur leedahay oo dhali rabto, khibrad aysan u lahayn, waxaa loo baahan yahay loo sameeyo counseling loo sameeyo, pressureka in laga dejiyo, maaragtay, aan la cabsi gelinin. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan psychologically waxay ka qayb qaataan qofku inuu xasilo. Nursingka laftigoodu dee shaqo tira badan oo looga baahan yahay ayay qabtaan. Marka run ahaantii ma rabo inaan aada u dhaliilo, laakiin shaqo fiicanna way qabtaan, laakiin meeshii la rabay runtii ma joogaan. Sababta waxaa la rabaa jaamacadaheennu inay u train gareeyaan nursingkeennu, ama luuqadda ha noqoto ama physicalka, orodka laftigiisu waa wax weyn oo qofka aada iyo aad laysugu dayo in la caawinayo ama pressureka laga dejinayo ama luuqad fiican oo soo dhaweyna lagula hadlaayo. Taasaa waxay ka qayb qaadataa even wax badan qofkii jiranaa in pressureku uu ka dhaco. Wax badan baan runtii qabsan karnaa. Guddigan cusubna waxaan rajaynaynaa, ama xagga shatisiinta ha noqoto ama xagga hubinta dhakhaatiirta ajnabiga ha noqoto, in runtii wax badan ay ku soo kordhin doonaan ururka kan. Qofka ajnabiga ah nagama aqoon badna, laakiin dee dadkeenna waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahda brain wash, maskaxda ayaa laga dhaqay. Waa ka xumaa labadii gacmoodoo halkaa hadda isku salaamaya in maaragtay waxaa la rabay midabkeenna in laga dhigo. Sababtu waxay tahay, waad ujeedaa labada gacmood oo is salaamaya waa laba gacmoodoo runtii culture ahaan inaga fog. Waa waxyaabaha hadda brain washka lagu sameynaya. In waxaad arkaysaa hadda meelaha hosbitaallada iyo farmashiyaasha markay tabeelahooda xayeysiinahayaan, maxaa ku qoran? Sawirro wada caddaana wey. Marka sawiradeenna ma la waaye? Micnaheed taas maxay ka turjumaysaa? In ninkaas caddaankaa uu dhakhtarnimada ku fiican yahay, soo maaha? Labiska marka la xayeysiinayo nin caddaana baa lagu labisana. Meel labiska xaggooda ka yimid miya? Yaa marka waxaan dhihi lahaa aan dhakhaatiirteenna aamino. Nadaafaddu waa wax aada iyo aada u weyn oo laftigeeda tababarka iyo trainingka qeyb weyn ka ah, qeyb weyn.
Ka ah mar baa hosbitaal intaan tegay baa lay duray aniga. Marka markii lagu duro, suuf yar baa sinta lagugu qabanayaa. Markaan xoogaa ku burburiya, waxaan suufka xagee ku tuuraa? Qofkii duray wuxuu igu yidhi, "Halkaa ku tuur," buu yidhi. Macquul ma yah, macquul ma aha. Way dadaaleen oo service fiican bay noo sameeyeen,